Ayaa doonaya maanta inuu annaga nagu warwareego. Ina Cali Waraabow, waxaa lagu samaystay Garxajisa wansooyna Cigaal baa ku sameeyey. Siduu kuu sameeye foolxumada ahayna waynu garanayna. Marya aloo la wada haydo ciidagalaad ka soo horjeeda, iska daa Garxajis kale. Ciidagalena wuu ku garanaya, meel buu kaa maray. Marka kuwii baroorinayay lahaa Habar Jeclow, ninka la yidhahdo bahalkii caayayow, waxaanaan wadnaa mala waa roodhi iyo maraq baanu isugu daraynaa annagu Garxajis. Ee dabdarrada hala joojiyo. Qofka shiqsigiisa waxaa laga sheegay, laakiinse wixii dunuub wadaa Garxajisna maaha, Habar Jeclana maaha, Awalla maaha. Anigu run baan idiin sheegaya. Heego wa imika Heego Habar Jeclada iyo Garxajiska ugu badan, soo ma ogdin? Habar Awal waa la iska maagaa oo korankan dalbaale unbaa laga arkayaa, laakiinse Heego waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Annaga runta idiin sheegin. Mujrimkaahin baa ka mid a, ina Sulub baa ka mid a, waa Heega Naasdheer ya nimankii Dhulbaantuu lisay, ma garanaysaa? Dhulbaantana waxaan leeyahay, war SNM maydaan arag, waayo haddaa SNM arki lahaydeen, SNM Soomaali bay ahayd, SNM Soomaali bay ahayd, waxna may wadan. Ee waxaa hesheen Heego, masaa listeen? Dee togaga caanaa ma iib geyseen? Waxa ka listeen waa yahay. Taasina waa taasoo ilmaadeerayaalow halkaasay maraysaa. Waxaana la yidhi kii yaraa sirdoonkii lexsanaabaa u yeedho, talow ma biyogelin baa isagiina lagu samey Ilka Case. Wuxuu yidhi dhinac kastaba ka hoogi, dhinac kasta ka hoognay buu yidhi. Yaa yaabne ma yaabtee, warsale leeyey ma selashee. Gabadhiisii oo la dhaawacay, magtiisii oo loo diiday, isagiiyo biyogelin la doonaya in lagu sameeyo, sirdoonkii laxsanaa u yeedhay. Waxaana laygu yidhi Burco waxa haysta mid kale oo reer Yoonisa ayaa sirdoonka loo dhiibay. Niman yar reer Yoonis, inan kaa yaray aad arkaysaan yaan laydin isticmaali oo ninkaa sirdoonka sheeganaya inamada yaree ku shaqaysanayaan caanaale, inama yaroo caanaale baa ku shaqaysanaya. Waxaan odhan lahaa ninkaa gabadhiisii laga dilay, haddii biyogelin ku dhacday iyo haddii wax kaleba ku dhaceen iyo si kale sifo kaleba hadday tahay, horta inuu uu diiday inuu dagaalamo oo Dhulmaanta u galo, gidaar gidaarra uu garanaya, isagoo marba in yaroo kolonyaa wata lagu garanaya nimanka xunxune uu ku buufiyo oo duba yaacaan. Oo sidii nin baa waxaa la odhan jiray ilaa maqasheen in kale reer koonfureedkan weyne, nin reer Baydhabaad ahaayo nimanka Raxanweynta la yidhaahdo ayaa gabadhiisii dowladdiisii aad baray gabadhiisii na laga qaaday. Malaa gabadh qurux badan qurux badan buu qabeeyo, nin maxkamadda haystay iyo mid maayar ahaa mooyaane waxbaa ka qaaday. Hooyadiina ciidan ayaa kayugu galay, kamandows buha. Dabadeeta kabihii cagba cagtahabuu soo gashaday, hubna wuu doontay. Magaalo kasta intuu maayarka iyo naagihiisa iyo wixiisa ayuu naagta ugu qurux badan ka kaxaysan jiraa layidhi. Baasabuur taasoo kale u mateli lahaa ma jirto, ma mateli karo. Waayo qofku haddii aanu mabda' lahayn meel dhexe ku oodmaa, meel dhexe ayuu ku oodmaa. Sidaa dee ninkaa la odhan jiray Baqay ee si waddadaas sii hayn jiray, marba nin la soo raaci jiray unbuu noqdaa. Waa inaad mabaadii yeelataa, mabaadii waa inaad yeelataa. Marka waxaan leeyahay, bal xaggee lagu socdaa? Bal yaa loo dabaaldegaya? Gaajo iyo haraad lacagta lagu dabaaldegaya ma masaakiinta wax loogu qabto? Eeg, munaafiqiin Ilaahay ka go'ay weeye, munaafiqiin Ilaahay ka go'ay oo ilma xaaraan midhanoo soo doontay. Wuxuu yidhi Cali Hambo oo af sibiila dhigaya yaa maxay yaa riyihii hooyadii raaci jirtay, cid aan isaga ahayn wallahi inaan loo diray. Booran tan la haysto, booran tan la haysto ayuu ka warrami lahaa. Booran ma jirto, ma jirto. Boorantii baa la haystaa, wax ka hadlaya waxaa loo samaystay ninkaa dhan. Maxamuud Guuleedna uu iska qaban laayay oo reer doortay, inankaa yaree reerkooda ayuu iska qaban laayay.
Dhibaatada ilmaad reerna haysta Soomaalahay wuxuu iska qaban laayahay. Ya marka waxaan leeyahay Soomaalahay, horta halkay sheekadu maraysaa ilmaadeerhayaa waa taa. Sirdoon leexsan baad sheegaysaa, biyogelin baa wallaahi lagugu shubaya. Ya haddii aad damiirkaagu shaqayn waayo oo aad degaankaaga iyo deriskaaga iyo dadkaaga aad nacdo, Ilaahayna wuu ku nacaya. Ogaada, Ilaahay kii ku abuurtay yaa ku nacaya, waayo qof degaankiisa nacay lama arag. Habar Jeclo ka horto nimankaa Garxajis barya, Habar Yoonisna waa ku daawanaya. Ninkaa waalan ee cawaankee qaawan intay xadhka soo qaadan lahaayeen oo na xidhxidhi lahaayeen iyo nagu daawanayaan iyagiina caqligii, waayo dee durigana waa la kala qaadaa. Qofka hadaad wada degantihiin xanuun bay ka qaadeenba oo saasay u daawanaya. War waxaan idinkana waa idin soo gaadhaya. Waa kuwa cid markay waayeen iyaga istilay cawaan ilaa maskaxi ma jirtee. Neef iyo Dhulbaantana waa nagii nidhi xejiya yaa neef baadiya eriyada soo maray inta solmadowyadii istishay. Neef baadiya waa Dhulbaanta gaadh buu gala, Dhulbaante Hawd neef dambe oo halkaasoo ay la cararaan markay waayeen waa kuwa iyaga is cunay ee adis xoola isku noqday ee isu dilay yidhi yaan layga aas.
Axmed Maxamed Roor Shilaayilka Case, soo dhawow saaxiib. Saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay in laga yeelay xarunta sirdoonka ee gobolka Togdheer ama xarunta dembi baadhista ciidanka sirdoonka ku leeyihiin gobolka Togdheer. Balse halkaa sida arrintaas u dhacday, sidii lagugu yeelay iyo wixii aad kala kulantay, soo daa warka.
Waayahay Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri, aad iyo aad baan saaxiibka kuu salaamayaa. Haddeenu dadka la wadaagno, saaka xarunta sirdoonka ee gobolka Togdheer baa laga yeedhay. Waana u mahad celinayaa taliyaha sirdoonka ee gobolka Togdheer iyo taliya xigeenka iyo taliyaha saddexaad, dhammaan saraakiisha sirdoonka ee halkaa joogta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxay ugu yeedheen laba qodob baa ugu muhiimsanaa. Marka hore dee xaq way u leeyihiin qof kastoo ay sharciga dalka ku qoonsadaan inay u yeedhaan. Marka hore xaq way u leeyihiin.
Oo masharci baa jiray.
Waxay ugu yeedheen arrimaha xalay ka hadlay oo ku saabsanayd, maaha wax kale. Xalay baan arrimo badan oo xasaasiya ka hadlay. Midna waxay ahayd in ciidanka madaniga ka soo guuro, ciidanka qaranku ka soo guuro dhulka.
Waa ciidanka qaranka.
Waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waay.
Midna waxay ahayd ciidanka madaniga xuquuqdiisii.
Waay.
Qodob raaligelin baa ka bixinaya.
Waay.
Ciidanka qaranka gobolka ka soo guuro dadka reer Somaliland aad iyo aad baan arrintaa uga raaligelinaya.
Nigeria waa furtay.
Waxay raaligelinaysaa reer Somaliland.
Reer Somaliland baan ka raaligelinaya.
Waay.
Qodobna waa ku taaganahayo. Waa qodobkii ciidanka madaniga xuquuqdiisii. Ciidanka madaniga xuquuqdiisii haddaan leeyahay, war Muusow keen, war Taariyow keen, ciidanka madaniga ah xuquuqdiisii keena. Wallaahi Rabbi kobcaan ku dhaartay haddii taa godka lagu geliyo inaan weliga ka haday, laakiin wixii dastuurka ku ah Ku ah meel ka dhac.
Dastuurka Ilaahay. Ilaahu wa inna ilaahi raajicuun.
Waa raaligelin. Taliyaha sirdoonka gobolka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waa salaamayaa arrintaa ay ugu yeedheen ee sida wanaagsan igala hadleen, ee sida madaxtinimadana igala hadleen, ee digniinta le aad iyo aad baan waaba sii diyaar garooba macawsteeda iyo garankayga iyo waxaygaba waa isku soo xidho. Waxaan islaa qoladii Sacad Muuse mushaarka badan qaadan jirtaa taataabatay baa kugu soo duuduubtay, soo maaha wux. Markaa sharcigii baa yeedho si wanaagsan igu digay, igu halkaa ka bax. Markii dambe hawlo wanaagsan ka shaqee, laakiin halkaa ka bax. Waxay kaloo raggaasu iga mahad celiyey arrintii aan ka cabanaya maalinta dhaweyd ee family.
Waa arrintii xaqa.
Arrintii xaqa.
Waxba lagu soo dhiibay saaka.
Wallahi inaanay kulliisoo dhibin, xitaa shaah ma way shugin. Iimaankaa laydinka dhufay macalkaa taagan dadkan reer Somaliland waa imaan laawi. Haddaad meel gasho waxa lagu leeyahay maxaa laguu soo dhiibay? War wallahi baa lagu soo quraacan iyo bilaa iyo tallaahi waxba lama soo dhiibine. Dalka iyadaa la quraacan baa laysu yeedhayaa, dadku u tegayaa, madaxda loo tegayaa. Haddii qofka madax baleegaa mas-uuliyad darrada la aaminsan yahay, qofkii madaxdaa waa loo tegaya, waxba muxuu kuu soo dhiibay? Dee waxba noogu soo dhiibina, sharcigu noogu yeedha horta.
Arrintii xaqa xagee markaa laga odhan? Xukuumaddu maxay kaga jawaabtay? Ma ballan qaadeen? Ma bixinayaan? Ma dafirsan yihiin? Ma ogol yihiin?
Waxaa ninkaas arrintaa kaga jawaabay raggaa saraakiisha, waxay u yidhahdeen warqa soo qor, dhibaatadu siday kuu gaadhay, sidaad u qabto, sida wax kaaga maqan yihiin, nidaamkaa waa kula raadinaynaa, si mas-uultinimo leh ayaanu kula raadinaynaa, maxkamadda militarigaanu geynaynaa ayay qoladii ugu yidhahdeen. Marka waxay sheegeen inay arrintaasi xooga igala shaqaynayaan, waana uga mahad celinaya, waana arrinaa dhibana ka ahay. Waarya arrinta waan yar af Soomaaliga baan yar gaabiyey. Ciidanka qaranku ha soo guurata waa waxyaaba carada igaga keenay.
Ciidanka qaranka markaa laa ka soo guuro waxyaabaha ardayga kale. Marka waxaan leeyahay xukuumadda sare waxaan usoo jeedinayaa wasiirada, hadday tahay baarlamaanka isaga waxba usoo jeedin maayo, waayo miisaaniyad bay ansixiyeenoo 2000 bay ku dareen oo ciidan madani ah Muusa ka reebay. Warba rag xidhan baanu leenahay oo jeelka Laascaanood ku xidhan oo laatan laatan neef ari haystay. Waa militariga la xidhan yihiin, kuwa militariga la xidhan yihiin baa boqol boqol kun u jara. Xaggaad xaqdarrada ka keenaysaa waryaa? Idinkoo dalkaad kursisaa wareegaya ku fadhidaa oo siiga saa meelo ila wariga Hargeysa tagay wax soo arkaya. Kow, halkana waxaa jooga kuwo weli qayshaaran oo raba waxna inay dhintaan oo aan nafta ku xisaabtamayn, waxna inay dalka xoreeyaan oon dalka cadow soo dultaagin. Ma xuquuq la'aan karaan mise ma xuquuq la'aan karaan? Ma xuquuq la'aan karaan. Ta labaad, side cadildarrada la
Ma Inaga dah. Waa maxay reer Xamarku yidhaha? Wala labo nin dulmi ku socda oo wax laale wax ka maqanaynaan garanayn, ma dhegaysan karayna inagu. Waayahay, waxaynu ku noqonaynaa ninkii ina Kaahin baynu ku noqonaynaa, mushrik Kaahin ee baaba ah. Ilma adeerayaalo oo ilma adeerayaalo oo ilma adeerayaalo, qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin, maxaan ku idhaahdaayey, maxaan ku idhaahdaayey?
Alu alu alu.
Halo abti, halo abti.
Abtiyo.
Ah.
Aad iyo aad baan u salaamayaa ina leeyahay inta aaladda ku jirta, khaasatan suldaanka ummadda Soomaaliyeed, ahna ah suldaanka kumeelgaadhka Ah ee ilaa inta suldaan guud helayo.
Kumeelgaadhka ah. Ee reer Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq.
Xilkaasi de kawey guud garate ee Soomaali weyne. Xilkaa kale aan idin waa xilkii saldanada guud yarkii uu kaatumada ku waashay.
Uniformka soo xidhay.
Heega ku adeegatay. Xilkaa kumeel gaad ahaan waxaa u haya Suldaan Dubadgaal iyo xilkii guud ee saldanada ummadda Soomaaliyeed, suldaanka salaadiinta Soomaaliyeed weeye Suldaan Dubadgaal, iyo aaladda inta ku jirta Suldaan Karkariye, waxaan leeyahay wasiir Karkariye, wasiir Leele Shaaca Khalaf iyo wasiirkii xeebaha iyo dekedaha, dhammaanba waa idin salaamaya.
Waaye.
Annagu waa roobanahay abti, aad iyo aadna waa nabadgelyo qabnaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Abti, waxaad ka warantaa abtiyaasha way is cuneene, bal xagga Qorilugud inoo yara gal, labadii solo madow. Labadii solo madow. Labadii solo madow.
Xagga iyagaba marmar, waar xagga iyagaba abti marmar qof xabaddu iskaga qaraxdaa waa jirtaa, ma garan.
Waaye, te shalay reer Yuusuf ay ahayd, maantana solo madow.
Abti waa iska ta dambe iska qaraxya iyo waxa inkaasabay ahayd oo dhalinyaro xabada iskaga qaraxday, meel walba waa ka dhacdaa.
Haye.
Wax shidaahina halkaa kama ogna. Maxaan ku dhahdaa?
Baadidii baa xejiseen.
Dalku iyo dadku ya abti.
Ma baadidii baa xejiseen soo yaaci jirtay?
Maxaa tahay abtiyo?
Neefafkii yaraa ee la carari jirnay baa miyaad gaadh kas qaad qabateenoo wax baadihiiba xagga mayo soo qaban waaye?
Aha, wax baadi doonaya abti maanu arag. Teeda kale shalay toole waxaa dhacday kii yaraa ee ay naagtiisa biyogelinta ku sameeyeen Ilka Case.
Haa.
CID day Burcay uga yeedheen maanta.
Waaye.
Maxaa sababteebaad ku tiri ciidanku ha ka guuro oog ha nooga guureen ciidanka qaranku bay weydiiyeen.
Waaye.
Ta kale nin buu iska dhigay, wuxuu yidhi ciidamada xidhxidhan ee Lascanood ku xidhan ciidan beeleedka xuquuqa loo raadiyey.
Waaye.
Sidee labada arrin ugu tiraabi kartaa, ugu odhan kartaa?
Waaye.
Hadda waa ninkii ay naagtiisa boobayaa waddani kaga dhigeen ay faylka ka galeen.
Waaye.
Eeg meeshan xisbigan qoomaluudku inaanu dad abuuran ba ahaynba.
Haye.
Ninkay naagtiisa dabsaareen biyogelinta xabalwadadeeda u qodeen sidii tii Buuni oo kale.
Haye, tii Buuni, Buuni finish.
Tii Buuni dayadu waaba u baxday baan umaanaya haddana inaanay noolayn baan umaanaya.
Ma noole.
Biyogelintii bayba u baxday.
Haye.
Kowdha walle waa loo gooye.
Waaye.
Maxaan ku idhahdaayey ninkii maxaan ku idhahdaayey odhan jiray abii abtiga ahaana dee Akuya hawl adduun heestii la odhan jiray buu qaadaya.
Baaba. Waaye.
Ina Kaahin.
Waa runtaa wallah.
Akuyaawladuun badana.
Inna lilah.
Maila fadhiya xinif iyo Cali Hambiyo Aways ma kuduuda.
Degtay oo uura noqo. Haye.
Wixiiba waxaan ku idhi dee waadaday kun kamaradood ka hayaan oo la biyogeliye.
Haye.
Afkaa butudhu wallahi cid ka odhan kartaa ma jirto. Waxa weeye waa odagaad ka mahmaahday.
Abtiga biyogelin khatara.
Dee reer Hargeysi Horaa garanaya ee ninkii dadka iska dabageli jiray.
Haa.
Ninkii dadka dabageli jiray ee qofku markuu guriga gala un ka soo noqon jiray reer Hargeysa.
Abti dee reerkiisa cayis sheegay.
Ha ha ha, marka waa kii oo kale oo Muuse iska dabagalaayo ilaa iyo esti iyo qaaxoolojigii hore daba socdayo, markuu dee muraadkiisa gaarina waa iskaga soo noqon jiray.
Waa run.
Marka ninkaa wixii dee qodob wal waxaan leeyahay, war ninka diin saara, miyaan wax diinka yaqaanaaba idinku jirin abtayaal?
Haa.
Haddii kale reer Yuusuf, reer Yuusuf weyne, nimankii laandheeraha reer Yuusuf weyne, reer Yuusuf keliya ma yidhaahdaane, waxay yidhahdaan waa reer Yuusuf weyne.
Waaye.
Ila wuxuu waa China, waa qoomka ugu faraha badan uguna laandheeraysan.
Waaye.
Marka reer Yuusuf weyne uu ninkaa qabta, alla qur-aan saara ninka inta iftika kolley dee diinka Ilaahay baa wax walba ka baawar weyn.
Waa run.
Iyadoo dhiig gudda ayuu iska bogsoon doonaaye.
Haye.
Qabta oo ninka ummadda baaqiga ka qabta, alla diin saaro. Cali Hamba iyo waxaana qoofal ku soo dhufta.
Waa
oo beeleeyada iyo dabaqabada iyo meeshuu ri jiray la geeyey.
Riye.
Dee riyaha markaa ilaa balleeda ilaa balle calanle ilaa dabaqabad jiidaasiba waa u hadal la'ay dawacada si fiican buu adiga uga tuuri yaqaan Cali Hambo. Ninkaa xinifna waxaan leeyahay, war Qaramada Midoobeyda ka ashkatoonaysa laha hadduu aan leeyahay mas-uulii qawda dadkan qaxootiga ee masaakiinta meelaha.
Ina lillahi wa midda kale abti wuxuu ku ba'ay kaasi weliba abti wuxuu ku ba'ay Yamaniinta maaragta. Yamaniinta maaragtay abti ya.
Koolal yar yar baa isoo dhex galay oo iska anshaxay caydhiye aana midbaa khadka iga nashuushaday may maqlaysaa?
Abti ha, ina Xinif maaragtay.
Ha.
Abti oo masaakiinta qaxoontiyada hadday tahay Siiriyaanka iyo Yamaniyiinta iyo Oromada maaragtay.
In lagamaba soo gaadho kuwa.
Waa abti kuwaasuu biyogeliya habeen oo dhan.
War wuu biyogelinaya, biyogelinta waxa kaga daran de wax Ilaahayna yaqaanba maaha, Qur-aankana tisca maba soo kama gaadhin, wallahi inaanu tisca ma abti ka gaarin, waayo dee inaba un aayad baa ku aayad unbuu abti ka yahay.
Abti haddaa wuxuu Abti haye wuxuu dhigi Wixii qalbigii baa madoobaaday dee. Eeg, haddaad tahay xaafid alqur'aan oo aad xaaraan cunto, Ilaahay wuu kaa masaxayaa qur-aankiisii dee.
Qur-aanku de waaba shimbiro wuu duubaya haddaad macsiyo waxa la aado.
Waa kaa dee, wuu Wuu ka duulay abti, wuu ka duulay.
Wuu ka duulay abti, wuu ka duulay. Tan kale abti, shimbirtaasaan ku xasuustay arrintii ugu weynay. Wasiirka bay'ada iyo deegaanka oo qof dumar ah, waan salaamaya, Ilaahay ha xifdiye, waa gabadho iyadoo ku fogaan maaye.
Uu ku fogaan weliba dee abti waa reerkii waa reerkii wadaadada ahaa ee Cali Siciid, waa reerkii wadaadada ahaa ee Cali Siciid ee reer Burco asal.
Shimbir yaroo galayla Ayaay, Cali Siciid kuur waa awliye Ilaahay. Hal nin baa ka waashay oo yarkii dadkaasina Cali Siciid.
Abti kaasina Cali de waa Cali Siciid, laakiinse wuxuu la koray Booranta Maxamed Axmed.
Ar maaha Maxamed Axmed iyo
Wallahi iyagaa dhalay, iyagaa dhalay Taalabuur. Wallahi abti Taalabuur wuxuu ku koray Shash Cadde.
Axdiga.
Wallahi oo billahi inaan dhul Habar Yoonis leedahay ba aanu arag.
Wal Cali Siciid waa dad culumaa weeye oo ahlul sharaf oo weliba niman reexa jilin ayoy walla quraan ruug miidhan. Kowge waa salaamaya waxa la wixii Cali Siciida kowge.
Waaye.
Anti waxay tidhi shimbirkaasi meel dhagaati oo dabka dhagaatiyadan dabka qaada waa halkii Maxamuud Xasankii BBC reer Cali geliye.
Haye.
Dhagaatiyada dabka qaada ee korontooyinka buu isku taagay shimbirkaasi, kadibna garab buu ka kala haaday. Amankiiba waxaanu u samaynay gurma degdega, Masha iyo Jabuuti baanu kula eeranay. Halkaa lowgu kusii naf baxay.
Inna lillahi.
Waa licas.
Weli maynaan.
Haddaa Kuwii dhaawac ahaa baa gurmay oo waxaan ku inta dirxi galay, waxaan ku afka kala jiiday oo ay keenan u waayeen iyo wax lagu gulaamiyo.
Wallahi waa runtaa oo la nagala dareera, nagala taga.
Dabadeetana dadka waxaan u sheegayaa koronka horboodayo, war shimbirka qooleydaas idin sharaf dhaanta.
Wallahi
Haddaad dad wax kala garanaya tihiin, qooley baa gurmad loo sameeyey.
Waa run.
Qooley baa loo sameeyey gurmad.
Waa run.
Idinkana inta dab maalin walba laydinku shubo. Hadda abtiyo waxaan arkaya ciyaal yar yar oo baraara, baraarkii ma arki?
Ahey ahey, allaabta maxaa baruur ka dhergaysaa?
Igu wallaahi oo igu bilaahi oo tallaahi, ninkii Cali Harti ahaa ilaa xalay qaloobiga kamaan seexan.
Sax.
Farxad buu canka ka dilaacay, baabtoya usoo sheegay. Ciyaalkii yar yaraa ee baraarka ahaa xogtiisa cidkiisa garan maaye.
Inanaanu dhalay habr wadaagtiin oo dee isku reerratiin asli ayaa fariid bay ahaydoo waa tii islaayid Habar Jecla meesha alla inantu dhiig badnayd ah. Waxay tidhi abti waa iga qoslis Dhulbaanto way taxaa, way iga qoslis. Waxay tidhi abti xitay waraabuhu Ciisaha iyo Samaroonta iyo Awalka iyo Garxajiska cidna ma doontay habar kii Habar Jecle qoriga sitay weeriyanaya.
Wallaahi bilaahi wallaahi abti waa waxaanu ka yaabnay de malaha.
Waan isku gaajay sidaan u qoslayay. Abtiyow, saasay ila hadlaysa. Abtiyow, miyaad aragtay nin Habar Jeclo qorigiisa waraab eeryanayo uu babdhacay?
Walaal abtiyaashayna fariin baan abti halka u farayaa. Waxaan leeyahay war ninka inay kahin kursi.
Ya. Hay.
Dagaalku galbeed buu idinka jiraaye, dagaalku galbeed buu idinka jiraaye, kursigaa galbeed ee guriga Moorgan yaalla inta abtiyaal han yeelataan qabsada idinku.
Waa gartay.
Oo waxaa u dhimateen haddii dhimasha jirta tii SNM tanaad ka dhimasho badnaydeen.
Haye.
War kursigaad u dhimateen hela. Hela kursigaad u dhimateen.
Waa sax.
Dii kale iga daaya nacnacda abtiyaal. Wallaahi bilaahi wallaahi inaan dib u faani maayo abtiyaal baan leeyahay u odhan maayo.
Waa gartay.
War waxaad u leehateen waa kursigaase, ileen gorob idinkamaanaan hayn iyo gashi midne.
Waa gartay.
Annana waxaa noo leynayseen idinna u le'anayseen.
Haye.
Waa kursiga Muuse Bixi ka dhacsada, dagaalku xabadii Hargeysa idinka jirtaa.
Sax.
Doonta kursigii aad u le'ateen ila Gooja Cadde hooyadiin ma lahayn, rag baa lahaa.